Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo soo koobayaba wuxuu yidhi: gabadhii shanteeda tukata, bisheedana soonta, waxasanat farjaha ay waxafidat farjaha, farjigeedana ilaashata, ninkeedana ateecda. Waa afar shay buu xadiidku tilmaamaya. Laba waa faradkii caadiga aynu naqaanay oo ah salaadii iyo soonkeedii ka adkaatay, midina jidhkeeda inay ka adkaato, ka afraadna ninkeeda inay ateecdo. Nebigu wuxuu yidhi waxaa loo yidhaahdaa taa: udkhuli ljannata min ayi abwaabi aljannati shi't, albaabkaad doonto ka gal. Dadku inuu albaabkuu doono ka galaa jannada masale fudud maaha. Haweentaa afartan ku fiicnaata iyada waxaa la leeyahay albaabada jannada kay doontay ka gelaysaa. Afartan shay hadday ku fiicnaato, idan waxaynu u baahanay waa dhaqanka islaamiga ee uu nebigu inoo tilmaamay. Siiba xadiidkan tilmaamta aada culammadu uga tilmaamaan waa xusnu tabaculkaas. Haweenku gurigeeda inay si fiican u dhaqdo, akhlaaqiyaadka looga baahan yahi oo dhanna inay halkaa ku tijaabiso, hadday naxariistay, hadday iithaartay, hadday dulqaad tahay.